Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka dhagax dhigeen halkan oo ah deegaanka Kabadheer ee duleedka magaalada Burco mashruuca waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Oodweyne, Burco iyo Hargeysa. Taasi kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirada wehelinaya ay u dhagax dhigeen si rasmi ah mashruuca waddada isku xidhaysa magaalooyinka Oodweyne, Burco iyo Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Kabadheer ee duleedka magaalada Burco. Munaasabad ballaadhan oo ahayd munaasabadda dhagax dhigga iyo ibafurka bilowga waddadaasi oo isla maanta si rasmi ah shaqada waddadaasi ay u bilowday wasaaradda gaadiidka iyo wakaaladda horumarinta waddooyinka ee Somaliland. Munaasabadan ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ay wasaaraddiisu fulinayso mashruucani, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Aad, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Baandaro, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka ee Somaliland, madax dhaqameed kala duwan, guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo maareeye ku-xigeenka hay-addaasi. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddaanu nahay gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedhba iyo gobolka Hargeysa, jidkan maanta aynu dhagax dhignay ee uu madaxweyne ku-xigeenku inoo dhagax dhigay waa guul, waa farxad, waa barwaaqo u soo hoyatay saddexdaa gobol ee Maroodijeex, Daadmadheedh iyo Togdheer.
Waddadu dhagaxdhig keliya ma aha, dhismihii waddada Burco, Daadmadheedh iyo Hargeysa maanta oo taariikhdu tahay 7dii bisha labaad labada.
Geestooda hadallada waxaa isu daba maray madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex. Waxay si siman u bogaadiyeen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay ku bogaadiyeen dadaalka ay u galeen bilowga dhismaha waddadaasi oo ay sheegeen inay muhiim tahay isku xidhka goboladaasi.
Waddada waa laga sheekeeyey runtii iyo qaabkay u dhismayso iyo waxyaabaha. Waxaan horta halkaa u horraysiinayaa wasiirka iyo shaqaalaha maxayday gaadiidka iyo dee hawshan inoo wada ee wasaaradda, si gaaraan iyagana u hambalyeynaya. Runtii wasiirkana si gaaraan usii hambalyeynayaa.
Kii aada isugu taxallujiyey ee ka shaqayn jiray ee in badan, ma garanaysaa, socodkeeda iyo udubjirkeedaba ku howlanaa. Marka inaan maanta arko iyadoo oo mashruucii uu bilaabmay oo dowladdeenna bilowday oo, ma garanaysaa, Ilaahay jasaa'ah ka siiye uu madaxweynuhu ku dhiiraday inaan arko, waxay ii tahay farxad labaad oo dheeraada oo aan dadka dheerahay.
Waddada Oodweyne iyo Burco waa waddo u dana gobolka Togdheer, waa waddo u dana gobolka Daadmadheedh, waa waddo u dana guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha waddo qabiil, ma aha waddo qof, ma aha waddo kambani, waa waddo qaranku wada leeyahay. Khayr waxa ugu yar baa rasuulku yidhi waddadoo odax laga qaado. Haddii la dhisana maxaad u malaynaysaa?
Waxaanu leenahay cid kasta oo dhaqaylisa ama hadasha, inta madaxweynaha iyo xukuumaddaasu waddadaa ilaa ay Hargeysa noo muuqanayso oo ninka istaaga Hargeysa u muuqanayso, shaqadhahana looga ilaaliyo.
Xoog iyo xoolo, mood iyo nool iyo muxuaa nabadgelyo iyadana laga baryi maaye, wax walba waddadan waa la barbar taagannahay, diyaarna waa u nahay. Mid muxuu ahaaye xukuumaddu ay nooga baahan tahay iyo mid aanay nooga baahnaynba, diyaar baanu u nahay waddadan dhismaheeda.
Geestooda hadallada waxaa isu daba maray xogayaha amuuraha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Baandaro, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Aadan Xaaji Cilmi. Waxaanay dhammaantood bogaadiyeen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo mashruucani fulinaysa. Waxay ku bogaadiyeen mashruucani inuu yahay mashruuc ballaaran.
Miyaa bangigan ka bilaabaa oo xasanaadkiisii ay tahay? Ma wasiirkaan ka bilaabaa? Ma madaxweynahaan ka bilaabaa? Mise saaxiibkay wasiirka xanaanada xoolaha kuman talow ku qornaa? Waxaan ku qoraynaa wasiirka Cabdulaahi Abukor. Dadaal badan buu galay runtii. 15 awr waa ka horursanayaa reer Burcee oo bisha Ramadaan, bisha afraad baanu bilaabaynaa baad tidhaahdeene, 15 awr oo ay shaqaalaha faraha badani ku afuraan ayaanu haddaanu xusbiga u cudnahay u bilownay inaannu bisha Ramadaan ay ku afuraan. Kale aan ka wakiilahay shirkadda Isha Togdheer ee soo saarta biyaha macaan, iyadana 1000 kartuun oo biyaah oo shaqaaluhu ku afuri doonaan.
Mashruuc cusub oo yacni u baahan in laga shaqeeyo. Ma doonayo inaan siyaasadeeye, waxaan keliya kaga tegayaa wixii cusub iyo waxqabadka iyo horumarka waa la soo dhoweeyaayo, waan soo dhowaynayaa, waan igu ku bilaabay hadalka. Wax laaliya wixii suurtagalaya darafka iyagana waa taageerayna. Waayahay, wixii laga tagana dee marka tilmaanteedu waa marka uu dee shaqeeyo, dee shaqadu iyadoo bilaaban lama dhaliile, iminka dhaliil ku bilaabi mayno.
Cid kasta waddadan inay ka qayb qaadato Somaliland min Wajaale min Laascaanood intaba way adeegaysaa. Waddo meel keliya maraysa ma aha, in laga wada qayb qaato nabadgelya.
Wasiirka hadda inoo joogi lahaa kharasiyo runtii haddaanu ganacsatada nahay dee muddoba hadda waa wada hadlaynay, waana isweydiinay annagoo ganacsata ahaan, gaar ahaan sidii haba ku bilaabanto runtii ganacsata ka soo jeeda kooban oo gobolka ka soo jeeda. Laakiin markii dambe runtii waxaa arrintai noqotay, maadaama mashruucan uu yahay mashruuc qaran, guddida hadda noo dhisanay waxay noqotay ganacsata ahaan guddi qaran oo Somaliland dhan runtii ay ku jirto.
Asphalt plantka iyo crusherka la socda oo ay noqotay $1,300,000. Waa kala qaybsannay. Lacagta $600,000 ayaa ganacsatada raacday. Madaxdii dhaqanka iyo xildhibaanadii halkan ka hadlay ee reer Togdheer 200,000 baanu saarnay. 200,000 ayaanu saarnaanu ku nidhi qoladaa Togdheer intaa ha qaadato. Afarta soo hadhayna waxaanu nidhi gobolka Maroodi Jeex iyo qurbajooggu ha iska kaashadaan.
Anagu baan ahaan intaanu ka qaadanay waa facilitation bay ahayd oo aanu meelaha qaarkood sii maalgelinay, gaar ahaan qalabka lagu dhisaayo, oo markaa wasiirku fikradda la yimi oo uu yidhi waxaa igu badatay kiradii oo malaa bishiiba ilaa $60,000 kiraa oo lagu soo kiraysto qalabka ayay bixin jireen. Markaa wuxuu yidhi saan kirada uga nasanno horumarisna sii waanu sii siinay.
Hambalyana waxay u tahay xukuumaddan maanta uu Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax ka yahay, Zayliciina ka yahay ku-xigeenka, Cabdilaahi Abukorna wasiirka gaadiidka ka yahay, salla caleh Siciid Sulubna dee salla caleh jidkiisii dee isna dee baacinayo. Nin waliba dee halkuu kaga jiro waa ku hambalyeynayaa.
Laakiin waxa aan isdul taagayaa uun in horumarka waddadu aanay horumar ka horraynin. Berigii hore waxaa la odhan jiray war la hel yaaba tala la hel. Dabeetana qoladii statistics waxaanu ku bedelanay xog la hel yaaba tala la hel. Iminkana Cabdilaahi Abuhur wasiirku wuxuu ku bedelay, ninkii wasaaradda ka shaqeynaya wuxuu yidhi waddo la hel yaaba horumar la hel.
Waxaan u sii mahad celinaynaa wasaaradda gaadiidka iyo jidad horumarinta jidadka, shaqaale weynaheeda, RDA, dhammaan hadday ku dhiiraneen NDP 2, qorshaha labaad ee qaranka. Dadku waxaanay wax iskaga khaldan yihiin sida imika uu sheegay wasiirka waxbarashadu, shaksi keliya laguma magacaabi karo. Qofku waxa weeyaan waxa la fulinayaa qorshaha dalka u yaala.
Waan aad iyo aada ugu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maanta hogaaminaya tiimka la yaabka leh ee ku duulaya baalashooda ee aqoon-yahanka ku duulaya. Aad iyo aad baan ugu maaragtay ugu boogaadinayaa shaqada qaranka ay qabteen.
Waxba yaanaynu qoladeena hore xun baynu faadhfaadhnay, waxba maynu qabanne.
Qoladan aynu wixiiba wada siinay libtii. Horta libtii idinkaanu idin siinay qoladeedii hore, qoladiina dambe Ilaahay idinku guuleeyey, idinkuna cararday gawada. Cabdilaahi Abukaro saaxiibka kolliigaygiina waxaan ku ammaanayaa, iyadoo duruufo badan inagu xeeran yihiin oo dhaqaale, oo ay ka mid tahay waddadaa uu wadoon weli dhammaan, oo ay ka mid tahay Covidkii oo dhaqaalo badan hoos u dhigay dakhligeennii, oo ay ka mid tahay lacagtii dhaqaale aynu haysanno aynu ku gallay doorashada oo ay ugu yaraan 20 milyan oo dollar inagu kacayso, oo aynu isku tashanay inaku.
Runtii aad iyo aad ugu ammaanayaa wasaaradda jidadka iyo gaadiidka ee u igman inay hawsheedii iyo ka badanba ka qabatay. Waddaduna keliya maahee.
Munaasabaddu intay socotay sidoo kale hadal waxaa ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Wasiirku waxa uu dul istaagay cabirka waddadani iyo kharashka ku baxaya.
Inta badan waxaan u naqaanaa waddo gobolkaa ka tirsan. Wasaaradda iyo siyaasadda xukuumaddan cusub ee Kulmiye waxaynu doonaynaa, markaynu doonayna waddo inaynu qaadano national road, waa inay gobol iyo laba gobol iyo in ka badan ba isku xidhi kartaa, amba dalka waa inay dal kale ku xidhi kartaa. Marka waddadani waxay ahayd mudnaanta labaad bay ahayd ee qaranka xukuumaddan cusub. Mudnaanta koowaad waxay ahayd waddada Lowyacaddo Saylac Fardaha Boorame. Taasaanu ahayd 2 sano ka hor inaynu noqoto waddada koowaad ee inoo suurto gasha intay xukuumaddani jirto. Laakiin nasiib wanaag waxaynu helnay, waynu ka helnay waxa loo yaqaano Horn of Africa Initiative in laynoo dhiso waddadaas Lowyacaddo Saylac Fardaha Borama, iyadoo uu maalgelin doono sanduuqa horumarinta ee qaranka, sanduuqa waxa sorry, Bangiga Horumarinta ee Africa. Anu waxaan u aqaana dhagaxdhigga shaqadu inay bilaabanto, laakiin dhagaxdhig uma aqaano in dhagax la dhigo oo meel lagaga tago. Annagu haddaanu dhagax dhignay, bilowgiina wuu socdaa. Waddada maanta aanu dhigayno bishii koowaad ayaanu bilownay daraasadiisa. Waxaa imika dhisan kaamamkii, waxaa jooga shaqaalihii, waxaa jooga macdaadkii. Marka haddii hore loo dhagax dhigo la bilaabi waayey, dhagax dhigu maaha intaan calaamad meel dhigo inaan ka tago, inayna idhaahdo britoolana horaa loo dhagax dhigay. Haddii hore loo dhagax dhigay, dee meeda wixii la qabtay? Wax hore loo qabtay ma jirto. Runtii anu marka waxaan aaminsanahay maanta dhagax aanu dhignay noqon maayo dhagax laga tegay, wuxuu noqon doonaa dhagax dhisma oo insha Allahu Ilaahay inala dhex galo. Waxaan kaloon doonayaa inaan ku celiyo oon saxo lacagta imika 5ta milyan ah. Waddada waxaan u qaybinay laba qaybood, waa qaybta Burco Oodweyne iyo Oodweyne ee Hargeysa. Waxaynu ku rajo weynahay isla Bangiga Horumarinta Africa inuu daraasad dhamaystiran inoogu samayn doono from Oodweyne to Hargeysa. Taas inta aynu helayno sanadkan hore waxaa qorshuu yahay in la dhammaystiro oo laga shaqeeyo Burco Oodweyne. Marka kooska aad arkaysana 5ta milyani ma dhisi doono 148 kilomitre, laakiin qorshuhu waxa weeyaan qorshaha Oodweyne Burco, taana inaan saxaan doonaya.
Wasiir Cabdilaahi Abubakar ayaa inta khudbadiisu socotay sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhismaha waddada Ceerigaabo oo uu sheegay in dhowaan ay gebagabaynayso xukuumadda Somaliland.
Waan jecelahay inaan qodob ka idhaahdo mashruuca Burco Ceerigaabo. Mashruuca saa hore loo sheegay waxaa ka hadhay dhammaystirkiisa dhowr iyo 30 kilomitir oo badankiisu dhisan yahay. Waddadu waxay qaybsantaa dhowr layer, formationka iyo subgradeka iyo subbaseka iyo road baseka, qaybaha badankoodu u yaallaa. Bishii dhoweyd oo kale waxaan rajaynayaa, waxaan aad mar labaad ugu mahad celinaya shaqaalaha oon jecelahay inaan kusoo gunaanadi doono. Waxay dhiseen oo ay dhammaystireen 10 kilomitir iyo 400 oo mitir bay hal bila ay dhammaystireen. Marka waxaan ku rajo weynahay sida ayna siiyeen methodologygooga iyo qorshahooga bisha Ramadaanta ka hor ina mashruucaasi ka reebo biyomareennada in aynu insha Allahu inaga soo gabagaboobi doono.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo runtii xafladani aada u qiimaha badan leh noo soo qaban qaabisay.
Waynu ugu talagalnay in qarankan dhismihiisii iyo horumarkiisii qayb ka mid ah oo lagu xigsiiyey mashruucii weynaaye Burco iyo Ceerigaabo in halkan lagu soo raro, maadaama uu soo ku dhow yahay gabogabo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaradda runtii.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, deegaanka Kabadheere ee duleedka magaalada Burco.